Ka daaya dagaalka ummadda Canfareed. War ka daaya oo maaragtay walaalnimo kula noolaada. War walaalaa tihiine ka daaya. Iyaa maaragtay maanta lugaha la soo baxay. Maxaad dhegeyso, anu aad iyo aad ummadda Canfareed waxaan leeyahay, Canfaray, congratulation. Maxaad dhegeyso, Canfaray, congratulation. Maaragtay anagu Axmed Bashiir wuxuu u doodayey ee uu hadlayey waxay ahayd xaqa Canfareed iyo dhulka Canfareed inaana la taabsan bay ahayd. Waxaan u dooday taas ahayd. Ha nimanka raadinaya hasha halowday, hasha halowday Canfar kumayna dhex hallaabin. Malaha xagga Gurguray ku halowdaan malaynaya, saasaan malaynaya. Waryaa, war Gurgurow hal baadiya ma aragteen? Gurgurayna ku xagga Gurguray joogtaa waan malaya hasha baadidii, laakiin xagga Canfarta warri baadi ima gelin, hal baadi ima gelin, neef baadi ima gelin, wax la helay haba yaraatee ma jirto halkan. Baad dhegeyso, taan anigu lahaa taas ahayd. Maanta Canfar waxaan leeyahay, Canfaray, congratulation. Walaalaha ayaa tihiin dad maaragtay aad iyo aad ixtiraam u leh ummadda, ixtiraamka u leh oo maaragtay humanityga aad u yaqaanaad tihiin. Dadku hadday humanityga yaqaaniin horta waa weeyaan waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Canfari humanityga aad iyo aad u taqaana, waayo cid ma duraysato, halkaasay keligeed iska joogtaa. Qofkii u taga walaalka weeyaan bay tiraahdaa, way soo dhaweysaa, hablay u dhistaa, wanaag bay u samaysaa. Dadkaasaa loola tegay xabad, inta loola tegay calankoodii lagu dulgubay dhulkoodii. Ma raacin la yidhi oo dhulkoodii calankoodii lagu dulgubay, ma laga faa'iiday? Ani Axmed Bashiir taan baan ka hadlay. War ka daaye, war adeerayaal walaalaadtihin. War xitaa waxaan u gaadhay, war bal inta bal hadda qofka ilan kolkaad wax u sheegaysid inaad wax u yara iftiimisaa fiican. Waxaan war dowlad baad wada leedihiin. Maxaad dhegeyso, dowlad la yidhaha Republic of the Djibouti iyaad wada leedihiin, ood wada degan tihiin, ood walaala ku tihiin, ood maaragtay dowladda aad maaragtay walaala ku tihiine. War adeer, halkan Canfaraha ku leynina ka daayaan. Maalinkii la ima maqlin, xitaa Jabuuti baan ka qaadaynaa baa la taagnaa, xitaa Jabuuti iyaan ka qaadaynaa. Shalay wuxuu lahaa kii lahaa dhiig halku ka soo baxaa ee maaragtay barabeedeen la odhan jiray ee lahaa dhiig halku ka soo baxaa. Warba dhiigga muu cabi lahaa dhiigga kolkuu dhiigga halku ka soo baxaadayay ninkaas. Adduunyada Ilaahay dhiigga halku ka soo baxaa kuyene. Kolkaa ninkaasa shalay lahaa xitaa Tajooro waan ka qaadaynaa bula. Anigu Jabuuti nabadeedaas ku daaqaysaa. Ummadda Jabuuti waa dad walaalo ah, waa dad isjecel, ama Canfar ha ahaado ama Soomaali ahaado. Dalka Jabuuti waa dad isjecel, dad maaragtay wax bartayna weeyaan, dad qoriga intay fadhiga ka kacaan qoriga isu qaadanaya maaha. Laakiin reekaaha booci, anu horey baan ugu sheegay, reekaaha boociyow, tacliin ma lihidiin, aqli ma lihidiin, ee maaragtay neefka xoolaha eed la joogtaan haddaad la aqli noqotaan waa aqli daro. Axmed Bashiir wuxuu niga digayay in aad maaragtay si walaalnimo aad kula noolaataan Canfar oo tidhaahdin walaalaan nahay Canfaray, ee meeshaan wada daaqno, damacana aad iska dhaaftaan. Taasaan anu idinla rabay, laakiin waad garan weydeen. Maanta haddeed Canfar idinma aaminayso, wallahi idinma aaminayso. Canfar waxay aamintaan jirin dee. Waxaa la nin maalinkii Masarka ah habeenkii suun buu ka didaa baa layidhi. Yaa saa sameeyey? Inigaa sameeyey. Kolkaa ummadda Canfareed congratulation baan leenahay. Maaragtay dowladda Itoobiyana aqoonsigii way idiin soo gudbisay. Kolka horeba dee aqoonsigi way iska haystaa Canfareed, laakiin maanta waa la idiin soo gudbiyey, waa la sheegay. Aad iyo aad congratulation baan leenahay. Inta hadhayna waan soo qaadayna, ila in baa hadhee, ma wada dhanno, in baa hadhay welibana ilaa Mullu Bardoode dhulkaasoo dhan. Ha inaana maaragtay horta ay soo noqoto weeyaan. Ha kolkaa waxa weeyaan ummadda Canfareed guul baan leenahay iyo guul iyo gobonimaan leenahay. Canfaraan maanta aad baan ugu farxay. Maaragtay kolkaan warka dhagaystay aad iyo aad baan ugu farxay. Hadda Hawiya maaragtay waxaa Gurguraa dhacan, Gurguraa dhacan oo gurmad raba. Ummadda Gurgura haddii loo gurman waayo, wallaahi bilaahi, maaragtay meesha falxumo weyn baa ka soo socota. Gurgura meesha wuu ku dhacan yahay. Runta haddaan sheegno, ummadda Gurgure dhaca la dhacay tu maaragtay bani aadanimada ka baxsan weeyaan. Waayo ummadda Gurgura dhulkooda oo ay ka soo baxaan wax alla wixii bani aadan ku noolaan lahaa, khudaartii, bunkii, maaragtay wax kastiba iyaa maaragtay koobiya ah, maanta way leedahay Gurguro. Xitaa aqoonsi uma haystaan in la yidhaahdo dhulkan waxaa le Gurgure, annagaale baa la taagan yahay. Dhulkii Gurgura lahaa reerka yagaale baa la taagan yahay. Bal hadda dhegeyso, Gurgura wuu dhacan yahay. War ha loo gurmado Gurgure. Anugu waan u sheegaa mar kasta, tani Soomaalinimeed sheegaysiin, maaragtay inta fandhaalka haysata awrka ku kacsata. Soomaalinima wax la yidhaha way dhimatay oo wax jirta ma aha. Kolkaa waxaan leeyahay, war bal Gurgura ha loo gurmado.
Ciddii damiir leh Gurguraha u gurmato, waayo Gurgura wuu maaragtay wuu dhacan yahay. Maanta waad arkaysaan dhulkii Gurgura in laleeyahay annagaa iskale. Gurgura meeshu joogana annagu waaba maaragtay dee kolley maaragtay wax waan yara wadwadnaa, waxa aan wadwadnana dee marunbuu hilgeli doonaa kolley. Maaragtay waxaa loo baahan yahay Soomaalida kale ee damiir kale sida Ogaadeenku inuu soo kaco. Ogaadeenna dee godkiisiiba biyo ugu galayba. Ha, bal dhegayso, nimankii Ogaadeen godkoodiibuu biyo ugu galay oo Ogaadeen iyagiibaa toodii hadda nafnacaari waaba la baabi'inayaayo, wixii oo dhan annagaa xakunaa laleeyahay. Baa dhegayso, maanta waxaa la ii soo qoray federaalka annagaa xakunaa, Somali State annagaa xakunaa, ONLF tana annagaa xakumi doonaa. Taasaa lasoo qorayaa imiga lasoo qoraya. Kolka iyada maaragtay nimanka ONLF ta iyo Ogaadeenkaba aan idhaahe godkoodiibuu biyo ugu galay oo iyagu waxay gargaaraan daaya, iyagiibaaba la burburinayaa oo Rayaale Xamuud baa hadda burburinaya. Maaragtay Rayaale Xamuud qandaraas buu ku qaatay inuu Ogaadeenka meesha ka saaro. Kolkaa Gurguraha loo gurmadaan leenahay iyo maaragtay Akisho iyo ashraafta maaragtay qaaluda maaragtay aad u taqaani Sheekhaal ha loo gurmado. Sheekhaali wataad arkaysiin maalin kasta ubadkeeda la laynayo, dhulkeeda la boobayo. Maaragtay inkastay isdaafacayaan oo hadda maaragtay usoo jeedsadeen, maaragtay Jaarsana ay isdaafacayso. Maaragtay war xaq meesha ma jiro, runtaan iniin sheegaya. Wax xaq la yidhaahdi meesha kama soo indhacado, runtaan aanu iniin sheegay. Wax xaq la yidhahda ma soo indhacado. Ninkii isdifaacayo isdifaac, runtaa fiican soo maaha? Akisho isdifaac baan leenahay, Jaarsa ha isdifaacdo, Gari Kombe ha isdifaaco. Horta annaga iyo maaragtay Gari Kombe iyo Jaarsadu nasiib bay lahaayeen, laakiin nasiibkii wayba garan waayeenba. Waxaad dhegaysto, dadka ugu nasiib badan bay ahaayeen Gari iyo Jaarsada la sheegay, dadka ugu nasiib badan Somali State bay ahaayeen. Way doqonoobeen, laakiin doqonnimadooda iyagii baa isku jeedsaday. Baad dhegeyso, nasiibka ay lahaayeen cid Soomaali oo heshay ma lahayn. Baad dhegeyso, xaggan kililka Oromiyay raaceen, xaggana kililka Soomaali bay raaceen. War waa laba canlayn baa la sameeyaa. Gariya Jaarso, anigu waxaan odhan lahaa, war adeerayaal, Oromiyana wax ka soo qaata, Somali Statena wax ka soo qaata, wixiina xagga dambe dhigta. Baad dhegeysto, hadda qonoobina Gariya Jaarso, nasiibka aad leedihiin wallahi cid laynayna jirin, cid maanta haysato Soomaaliya ma jirto. Waayo laba kilil baad ka tirsantihiin, labada kililba budget baad ku leedihiin. Budgetka aa isdiririne aayar iska cuna. Kolkuu budgetka Oromiya dhammaado, ka Soomaalidana soo doonta. Aqli haddaad leedihiin weeyaan, waa niman aqli haddaad tihiin. Geriya Jaarso, Somali State baad budget ka qaadan kartaan, Oromiyaad budget ka qaadan kartaan, ku heshiiya oo cuna baasha. War wuxuu nimanku doqonsanaa, ha nimanku way doqonoobeen, aad iyo aad bay u doqonoobeen. Gariya Jaarsa nasiibka heleen way ku doqonoobtay, doqonnimay ku noqotay. Bal laba dhinac bay ka tirsan yihiin. Maalinka uu maaragtay Somali State budgetkeedu yaraado, waxaa la odhan lahaa un war bal xagga aanu orodno xagga iyo maaragtay Oromiya. Oromiyana budget bay ku siinaysaa. Bal had dhegeyso, Somali State budget bay ku siinaysaa. Intaad heshiisiin ma cuni kari weydeen? Aqligiinu halkuu tegey? Aqligiinu halkuu tegey? Asalaamu calaykum.
Ahmed.
Ha, waan ku salaam.
Anigu codkaaga barnaamijkaaga waan dhegeystay. Marka dadkan aad leedahay way dulman yihiin, dee dad meel ku tirsan ma yihiin?
Dadkee hadda?
Dee nimankan aad ka hadlaysa geri maxaa ii sheegay?
Gurgure.
Geri Kombe waa niman Geri Kombe waa niman deegaanka ka mid ah oo xilxilal ka hayo.
Laba degaan-
Marka dulmiga aad sheegaysa ka dulmiin xagee?
Laba degaan bay ka mid yihiin iyagu.
De haa, laba degmay ka mid yihiin oo deegaanka xubnay ka leeyihiin oo dulmiga kale aad ka hadlaysa maxay tahay marka?
War geri ba anu geri baa dulman kuma odhanay. Geri iyo Jaars iyagaa doqonoobay baan idhi anigu, way dulman yihiin ma odhan. Iyagaa doqonoobay oo maaragtay laba kilil bay ka tirsan yihiin, labada kilil ba budget bay ka qaadan lahaayeen oo aayar intay heshiiyaan cuni lahaayeen baan idhi. Kililka Soomaalidana budget intay ka qaataan bay iska cuni lahaayeen. Kolku kaasi yaryaraadana xagga Oromiya ay tegi lahaayeen, iska cuni lahaayeen budget kale. Laba budget bay heli lahaayeen. Way doqonoobeen baan idhi Geriya Jaarso.
Dee horta Soomaalida Soomaalida dee deegaanka ku nool waa hal qoys weeyaan, wax la kala qalqaado reer hebel reer hebel ma lahan.
Soomaalida awkaadi.
Wixii ayaga dhexdooda ka khaldanna dee gudahan baa lagu xallin karaa, laakiin wax ma garatay qowmiyado kale iyo loo kala dacwado ma yaalaan. Soomaalida waa dad dhaqan la weeyaan.
Akishe ka waran, Akishe ka waran.
Hadday
Akishe Sheekhaal ka waran.
Sheekhaal maxaa maanta Sheekhaal iyakaaba degmadii lagu ma garatay ay shalay la dejiyey, iyakaaba hadda maanta loo seexay oo la siiyey, maxaa ka maqan?
La dejiyadu ma dad marti ahayn kolka la dejinayso? Dhulka iyagu iskama lahayn.
Ima dee degmooyin baa iska ahayn oo dad families wada degan meesha isku haysteen, laakiin waa looga haray degmadii, waa la siiyo.
Ilaa Qabri Daar ilaa Dhagax Qabridaar ilaa Dhagax Buur waxay ahayd dhul Sheekhaaleed bay ahayd.
Soomaalinima lagu dhameeyey.
Dhulkii o dhan waa laga soo qaado, hadda raasaa la isugu keenay, soo maha?
War dhulka waa ka badan yahay deegaanka, dhulka waa ka badan yahay dhulka alaarti bay leeyahay deegaanka waa ka badan yahay in badan, dhul badan oo la deganayn baa jira. Wax dhib lama ahana.
Akisho guryaheedii baa la gubay, ciyaal baa la gubay, xitaa adhigii baa laga gubay oo la yidhi ka kaca meesha. Maxaad ka leedahay iyaga?
Waxa waa shaqa dowladda u taalla waxyaalahaas kale, dembiyadaas shaqada in dowladda laga qabato, laakiin wax qabiil loo aaneyn kara ma aha.
Dowlad maaha.
Dowladduna shacabka oo dhanna dowladdu way u siman yihiin oo qof walba mas-uul baa meel u fadhiyo. Qofkii khaldanna dee waa shaqo boolis waxaas.
Okay, hadday u siman yihiin, maxaa Ciise uu qaatay 22 kursi, Akisha uu faramaran yahay, Geri Koombe u faramaran yahay, Jaarsa u faramaran tahay, Gurgure u faramaran yahay? Maxaa dhacay? Aawo Soomaalinimadii la sheegaya, halkay martay?
Ciise horta, Ciise dhul badan buu leeyahay dee, qofka biniaadamka lama xaqire, dhul badan buu leeyahay.
Dhulka Gurgure.
Ciise.
Dhulka Gurgure ma Ciisaa leh?
Gurguru ma Gurgure?
Ha.
Walaal, Ciise dhul badan buu leeyahay, dhulkiisaan u gooyey.
Maxaa ka soo baxay dhulka?
Soomaalina wada artay.
Waryaahen, waryaahen, eeg. Xaqa kolkaan ka hadalo, dhulka Gurgure waxaa ka soo baxa budgetka Shiniil oo dhan baa ka soo baxa, oo maaragtay khudaartii, bunkii, qaadkii, waxaasoo dhan baa ka soo baxa. Dhulka Ciise maxaa ka soo baxa?
Horta dee odayaal baa waxaan soo qoro oo soo qaybiyey. Ciisena, Ciise iyo Gurgurina laysma garab dhigi karo. Qof biniaadanna waa fahmaya qofkii dee adigu dee Soomaalida malaha dee Soomaalida dee korkumaad ka taqaantaa.
Okay, waa mid kale ku weydiina. ONLF Rayaale Xamud baa yaa baabiyey. Seeduu kuula muuqataa ONLF oo kaa Rayaale Xamud baa raba inuu baabiyey, afgembi buu ku sameeyey, afgembigii uu dhicisoobay. Maxaa odhanaysa taa?
Midaas dee waa qof biniaadan lama khaldi karo. Jamaaduna dee waa jama taariikh la weeyaan. Qof biniaadanna ma burburin karo lacag lasoo siiyo haddii la doono. Hadafkanaguna dee ega inuu ismaamul inuu jiro annaga deegaan ahaantanada ma aaminsanin oo dee dad la haystaan u haysanaa.
Waayo dadkaad haysatiin?
Dee dhul la haysto mana aqoonsana anagu, laakiin dee ismaamul anagu ma aqoonsanin.
Dhul la haysta, dhulkee la haystaa?
Dee Somali State. Soomaaliya.
Yaa haysta? Mustafa Cagjar baa haysta miya?
Ma waa dhul cadowga gacanta ugu jira dee ma Ismaamul.
Cadow ayaa. Cadow ayaa?
Dee waa Afrikaankan madow dee soo duulay.
Oo adu maad Afrikaan hayn?
Ya.
Adu Afrikaan ma tid?
Dee ma Afrikaan gumaysana ma jira dee.
De yaa ku guumaysta? Yaa ku guumaysta? Sheeg de qofka ku guumaysta. Waayo, ma Orama, ma Ciisa ku guumaysta, ma Ogaadeen baa ku guumaysta? Waayo qolada ku guumaysatahay?
War walaal, dhulkan waa dhul la haysto weeyaan, dhul la haysto weeyaan.
Yaa haysta?
Annaguna dowlad inay meesha ka dowlad meeshina ka haysta oma aqoonsanin. Waana xoreynaynaa meesha, ma garat?
Yaad ka xorey? Ma Ogaadeen ba ka xorey mise Ciise?
Maya, xabashada madow baan ka xoreynayaa ee xukumaysa dee.
Oo hadda maanta
Adiguna dee adiguna Oramaad ka tahay, ana Soomaali baan ka ahay, laakiin jinsiyad baan kala nahay.
Dhegayso, Cagjar Cagjar ma Xabashi ba?
Cagjar waa Cagjar, iska dawaasho, waa nin yar, waa nin yaroo ma garatay lasoo adeegsaday.
Okay, kolkaad soo xoreysaan wada hadlaynaa insha Allah. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa aqliyadaas aniga ima galaan, waana la gumaystaa. Waa sheekadii Reyaala Xamuud oo kuleeyahay, Allah gumaysiga madoowe Ilaahayna keenay, alla waan ka xoroobaynaaye. Oo jabhadda ONLF baa xoreynaysay. ONLF ilaa uu baabiyey, uu leeyahay hadda Cagjarow anigaa ayaa maaragtay kaa hor dhimanayo. Cagjarow, bal khaaynimada eeg, mujrimnimada eeg uu Reyaala Xamud samaynayo. Waa mujrim. Canfar buu dagaal ku qaaday, maaragtay imisuu wax ku sameeyey. Odaygaas waa mujrim, oday mujrim weeyaan. Odayga Rayaale Xamud mujrim weeyaan.
Haddana Cagjar le anaa kaa hor dhimanaya. Oo yaa dilaya Cagjar? Ma ONLF aad dilaysa? ONLF aad yaa dilaysa? Iska celin. Waayo dadka dilaya Mustafa Cagjar eed kaga anaa kaa hor dhimanay leedahay ONLF miya? Kolka anigu waxaan leeyahay, insha Allah, Canfar waxaan leenahay maanta congratulation ummadda Canfareed, aad iyo aad. Maaragtay, dagaalkii ay wadeen meesha ay ka wadeen kuma guulaysanayaan. Anu horaan inigu sheegay, horaan inigu sheegay. Xitaa faal hadday noqoto, faalka waan dhigay, waan sheegay faalku wixii uu sheegay. Kolkaa maanta annagu waxaan leenahay ummadda Canfareed, wixii 3 sano aan usoo halgamaynay, maaragtay, aad iyo aad maanta waan ugu faraxsanahay. Awakamnaga kolkaan waxaan leeyahay war maaragtay, waxaan usoo galay ummadda Canfareed, maaragtay, congratulation inaan idhaahdo oon maaragtay yaan usoo galay. Maaragtay, welibana way sii socotaa dhulka inta hadhayna weli weeyaan, waan soo celinaynaa. Maaragtay, ummaddan maaragtay Gurgure ee hadda dulman yaa maaragtay aad iyo aad u dulman. Gurgure maaragtay dhulkiisii annagaale baa laleeyahay, waa lagu daray ma ahan, annagaale baa laleeyahay. Dhulka Canfarta waxaa la odhan jiray waa lagu daray Gurgure, laakiin annagaale baa laleeyahay yaa la taagan yahay. Maxaad dhegeyso, Gurgure annagaale baa la taagan yahay. Canfar ma raacin, baraacin, baraacin, waa lagu daray, waa laga darsaday, taasay odhan jireen. Laakiin Gurgure annagaa iskale baa la taagan yahay. Gurgura lafaa olkay, Gurgura hirriiba firraa dhiisi, Gurgura dachiin tee fudhamu jirti, Gurgura atin bililiqoo biliqoo ta'uuf deemtaa. Ani ummata Gurguraan ajaa'ibaa bar. Ummanni Gurguraa maal ta'e? Aboon lafarraa ol ka'a. Ha war ka kaca fadhiga Gurgure, war dhulkiina iska diida, war dhulkiina ku darsada. Maaragtay, Direedhawa astaadar ku darsada. Waad soo wici kartaa Anas Ibnu Malik, waad soo wici kartaa, Messengerka iga soo wac. Kolkaa war Direedhawa astaadar iskaga darso Gurgure. Gurguraan maaluma ta'e waan ajaa'ibaa timi. War Direedhawa astaadar iskaga darso, meesha xakaama soo socdo, dhul baa lagu boobayaa oo maaragtay laleeyahay annagaa leh. Waa dhulkii Gurgure waxa annagaa la taagan yahay. Halkay joogaan isaan isa jiran Gurguraa? Ijoolleen Dirree Dhawaa jirtu wal mari'achuu qabdan. Dhugaan isin himaami, ijoolleen Dirree Dhawaa keessa jirtu tan Gurguraa wal mari'achuu qabdan. Dachiin teessan liqifamu jirti. Ani amma dhugaan isin hima, jaarsi kun dhugaa isin hima. Yoo amman kaane isin aboo Walaayitaan kun warra beekumsa harkatti yoo muramuu feetallee kililiin dhaabbadhe ji feetu Oromiyatti hidhaadhu, feetu Dirree Dhawaa astaadarin Dirree Dhawaa ta'e magaalaa teetimi, magaalaa Afran Qallootiimi itti hidhaadhu. Gurgura liqqifamtee jirtaa, lafarraa ol ka'i. An dhugaan si hima. Yoo lafarraa ol hin kaane jarri kuni hin beekan, waa takka hin beekan, waan namaa saamuu malee hin beekan waan biraa. Isin saamuu malee waan biraa hin jiru. Haya taa gaachi taa ati war Soomaali baana Soomaali isaa Soomaali taatan. Afaanuu barachuu dadhabdanii, afaanuu barachuu dadhabdan, dachiin teessan saamamte, waan ajaa'ibaati. War kolkaa dhan waxaan leenahay Gurguraa loo gurmado. Gurgura maaragtay aad iyo aad tacadibu iyo weyn baa ayaa dul saaran ummadda Gurgura. Ninkii damiir low maaragtay xuquuqda bani aadam ka hadlayo, Gurguro u gurmo. Afkaad kaga hadli kartaa oo odhanaysaa wardaaya dhulkan Gurgura uu leeyahay iska dhaafa, nimankan dhuldoonka ee dhulka raadinaya u sheega. Maxaad dhegeyso, haddaad saa ugu sheegi weydaan way sii soconayaan nimanku, dan shaqadooda maaha. Igu darsaa Anas, waan kugu darsanaya, sug, anaa kugu darsanaya, waan kugu darsanaya Anas oo sug, anaa kugu darsanaya Anas, Anas waan kugu darsaday. Waxa weeyaan kolkaa anagu waxaan leenahay maaragtay waxa Soomaalida sheeg Soomaali laleeyahay, maaragtay ninka midida daabkeeda hayo unbaa Soomaalinimada ku awrkacsada. Maaragtay annagu waxaan leenahay runtii kolka la eego arrimaha meesha ka jira, Somali State ka jira, wax Soomaalinimo la yidhaahay been bay noqotay. Qolo nin kastiba ninkii itaalle unbaa wax xukumaya. Waxaad arkaysaan Akishoo cabanaysa, Sheekhaal oo cabanaysa, Shariiftii oo cabanaysa, maaragtay Jaarso oo cabanaysa, maaragtay Mareexaankii oo cabanaya, maaragtay Majeerteenkii oo cabanaya. Maaragtay de lamaba soo koobi karaba dee, wax la soo koobi karayo oon tirin karayna ma aha. Aaway Soomaalinimada la sheegayo? Ha Ciise oo qurataa 12 kursi ka qaatay meesha, isagaa federaalkii xakuma. Bal had dhegeyso, meeshan xitaa cid hadli karaysa, xitaa Ogaadeenkii baan maanta hadli karayn, waayo federaalki waxa dhex fadhiya waa niman Ciisa.
Maaragtay, madaxweyne ku-xigeenkii waa Ciise, booliiskii waa Ciise, biyihii waa Ciise, gibirka kii guray waa Ciise. Kabaha la xidhan yahay un baana Ciise ahayn, kabaha la gashan yahay quraataan Ciise ahayn. Aaway Soomaalinimada aad noo sheegaysaan? Halkay jirtaa? Gurgura balbal eeg, intaasay dhacan yihiin. Qof kasta oo ka hadli, qof Soomaaliya oo ka hadli kara ummaddaa Gurgure, wallahi inuunan jirin. Qof ka hadli kara ummadda Gurgure oo odhan kara war maxaa Gurgure sidan loogu samaynaya, wallaahi inuunan jirin. Xitaa bani aadanimaa loo hadla. Bal aad dhegeyso, bani aadanimaa waxay ka odhanayaan war qabyaaladda hala daayo, war Soomaalinimadaa fiican. Qabyaalada way fiican tahay in qabyaaladda la daayo. De mayna qabyaalad ahayn 12 kursi kolkaad qaadatay? Mayna qabyaalad ahayn 12 kursi anaa iskale oo qabiil qura hataa iskale la yidhi, xitaa Gurgurihii la deganaa aan loo naxariisan? Ma cadaalad ba? Cadaalad may tahay? Ilahi bay nagu dhaariyey. Kolka aaway Soomaalinimada la sheegayo? Maaragtay waxay tahay ayaanan garanayn anigu. Soomaalinimada la sheegayo afka baarki weeyaan, waa afka baarki. War waan ku soo wacayaa Anas, maxaad u qaban weyday? Afka baarki weeyaan Soomaalinimo. Gurgura, okay, Gurgura iska dhaaf. Akisho maxaa loo dulminaya? Akisha yaa maaragtay xitaa adhigeedii la gubay. Iska dhaaf bani aadamkii, xitaa adhigii Akisho yaa la gubay. Oo adhiga Akisho yay yihiin? Adhiga Akisho waa xoolo. Xooluhu maxay balubkaadiio? Xooluhu ma bolotig bay garanayaan? Xooluhu kii qashaa hilibkiisa cunay. Akisho xitaa laga gubay adhigii Sheekhaal, ubad yar yar rasaasta saa loo mariyey. Isaaq waad arkayseen, laba jeer inta lagu noqday baa damta laga saaray. Soomaalinimada la ii sheegayo wadkaana Soomaali, aawa Soomaalinimadu? Halkay jirtaa? Balubkaadiyo annaga gariya Jaarso, annagu kolkaan dheregno yaan maaragtay islaynaa. Taayada inagu ma taqaaniin, afeerkayga ma soo geli kartiin. Gariya Jaarso annaga kolku qamadigu noo baxo ee hadhuudhku noo baxo iyay noo qooqaan inamadayadu iyo hablaha iyagu qooqaan, kolkaas annagu islaynaa. Waxaan isku leynayna maaha xumaan, annagu waa aashiq. Waxaan isku leynayna gariya Jaarsadu kolkaan maaragtay qamadigu noo, hadduu qamadi noo bixi waayo uu hadhuudhna noo bixi waayo, gariya Jaarsa isma laayaan. Saa ma ogtiin? Maalinka hadhuurka iyo qamadigu banka Diida Waaleed nooga baxo, een maaragtay hadhuurka si fiican u goosano, een baalka qamadiga si fiican u goosano, iyo maaragtay hablaha iyaga iyo inamada yaryar intay qooqaan islaayaan. Waa jacayl. Annagu waxaan isku leynayna, annagu meel lama kala tagayno. Gariya Jaarsa kolka lagu leeyahay meelaan kala tagayna meli. Waa wiil iyo abtigi. Haa, kolkaan doonno dhaantada waxaan ku ciyaaraa dhaantada halkan, kolka kalena shagooyadan dhinaca kale ku ciyaaraa. Xaaje nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi. Tagariya Jaarsa inigu iskaga baxa, taa inigu ma geli karaysaan, arrimaad fahmaysaan maaha. Anaa inii sheegay, annagu islayn maaha, nacaybsho maa waxaan isu leynayno, waa jacayl waxaan isu leynayno. Baad dhegeyso, kolka annaga qamadiga haddii hadhuur noo baxo waan islaynaynaa, taas iyadu waa ballan. Maalinka qamadiga iyo hadhuurku si fiican noogu soo baxo, een dhaantadana dhinacan ka ciyaaro, shagooyadana xag kale ka ciyaaro, iyaan dib isugu noqonaa oo maaragtay hablaha ay kala boobaan iyo inamada ay kala boobaan. Annagu maaragtay dadka meel kale tegayaba mani. Horaan inigu sheegay, wiilka Jaarso hadduu guursan waayo gabadh Gari inuu habaar qabu ismoodaa. Gabadha Gari hadday wiil Jaarso guursan weydo inay habaar qabtay ismoodaa. Taa ma ogtiin? Saa ma ogtiin? Annagu aashiq baan isku leynaa, waa is aashiqnaa. Bal annaga kaas aan maaragtay hadhuurnooba hamaday baa jira, moogtahay? Hamaday kolkuu nagaga dhaco hadhuurka iyo baasha ay noo bixi waayaan, isma laylo, waa iska aamusnaa, aayar baa isaag fadhfadhinaa, annagoo gaajaysan baan isaag fadhfadhinaa, midaada si yaroo xaayar baan iska qodqodanaa. War annaga afeerkayaga ma garanaysiin, yaanan inii kala furfurin. Annagu meelaan kala tagayna mali. Gariya Jaars meelay kala tagayaan male, waa weli abtigii, xagee la kala tagi? Laakiin anigu waxaan leeyahay Gariya Jaarso way toqonoobeen, nasiibka ay heleen baa nasiib fiican ah. Waxay noqdeen laba kilil bay noqdeen, kililka Oromiya iyo kililka Soomaalida. Labada kililba baajad bay ka qaadan lahaayeen, aayar afkooda qabsan lahayen, iska cuni lahayen. Way doqonoobeen, nasiibka ay heleen cid heshayba male. Kililka Soomaalida hadduu baajad ku yaraado, xagga Oromiya u ordi lahaa inay baajad ka soo qaadanayaan.
Aayar intay aamusaan bay iska wadaagi lahaayeen baasha. Nasiib bay lahaayeen, way doqonoobeen, laakiin nasiibkii ma aynan garan. Hadda way ku garanayaan, aniga odayaa u sheegaya. Kolkaan waxaan leeyahay, war adeerayaal, ummadda dhibaataysan maaragtay, warde soo wac Anas, soo wac baan ku leeyahay. Baalku networkaagu ma shaqeynayo, waan kusoo dalbaday, imse jeer baan kusoo dalbaday, networkaagu ma shaqeynayo. Ha, networkaagu ma shaqeynayo. Telefonka ka soo wac, WhatsAppka soo wac, WhatsAppka soo wac, WhatsAppkaad soo wici kartaa, waan kuusoo qorayaa, WhatsAppkaan kuusoo diraya. Waxa weeyaan, war Gurguraha loo gurmado haddii aan la yaqaano. Gurgura waa dhacan yahay, Gurgura waa kaad arkaysiin, dhulkiisii annagaale baa la taagan yahay. Nimanka Ciise maaragtay waxay kuleeyihiin dhulka Gurgura annagaa iskale, maaragtay dhulka ha looga rido nimankaa Ciise, ha looga rido dhulka Gurgure. Gurgure ha iska ridaan leenahay. Hadduu iska ridi kari waayana dee kolley waa loo gurmanaya. Ha, waxa weeyaan nimanka Ciise maaragtay inay ixtiraam wakaa telefonka wariya, telefonka halkaas iga soo wacaysa. Kolkaa annagu waxaan leenahay, war ha loo gurmado Gurgure. Gurgura iyaa ugu itaaliyar maanta, runtaan idin sheegi baa dhegeyso. Soomaalida kale o dhan, Akisha wakaa waa isdifaacaya dhulkiisa, isagoo degan buu isdifaacayaa. Maaragtay Jaarsaydoo dhulkeedii degan bay isdifaacaysaa. Maaragtay baalka maxaan ku dhahaa, Samaroon isagoo dhulkiisii degan buu isdifaacayaa, Isaaq isagoo dhulkiisii degan buu isdifaacayaa. Laakiin Gurgure waxaa leeyahay dhulkaba annagaale baa la taagan yahay. Waa dhulkii marti ahaan loogu yimid ee Gurgura ku martiyey ee uu yidhi waa walaalaha yaa nala degaan. Waa tabtii Canfarta. Canfarta way iska celisay. Canfar ilan waxa la yidhi waa dad waraaya oo muslimiin, maaragtay naga daaya, hanala degaan bay Canfari tiri. Canfartu waa dad dadka jecel, moogtahay, laakiin calankeedii baa iyadoo arkaysaa loo gubay buf, oo la yidhi no, dhulka annagaa iskale. Waa dhulka shalay lagu soo dhaweeyey. Baa dhegeyso, iyo calankii la gubay Canfar oo arkaysa shindheedoo shana. Kolka anagu waxaan leenahay, war bal Gurgure u kaca. Aad dhegeyso, waa la siray Gurgure. Waxaa lagu siray Gurgure ma taqaaniin? Ciisaanaa Gurgura baa lagu siray. War wax Ciisaanaa Gurgura la yidhaha ma jiro. Gurgura dhul buu leeyahay. Waxa ahayd Gurguraanaa gaara guraajaa bay ahayd. Direedhawa waxay ahayd Gurguraanaa gaara guraajaa bay ahayd. Kuma jirin waxaan Ciisiyi, waxaan kuma jirin. Waa la soo gashaday aayar baa kaarkaa laga xoqday Gurguraha. Gurguraha kaarkaa laga xoqday, waayo creditkaa laga marsaday. Creditga haddii lagaa marsado waa kadeed, ma og tahay? Waa la xaggareeyey Gurgure. Gurgure xag baa lagu sameeyey, waa la xaggareeyey oo kaarkaa laga marsaday. Maanta waxaa leeyahay dhulka annagaa iskale. Ma Huursa yaa dhul aan Ciise noqonaysa? Ma Malkaajabti baa dhul Ciise noqonaysa? Ma Bikee baa dhul Ciise noqonaysa? War bal adduunkan Ilaahay eeg. Waxaanu leenahay, war Gurgure fadhiga ka kac. War dhulkaagii baa maaragtay la xoqday, xag baa lagu sameeyey dhulkaagii, war dhulka ka kac baan leenahay anagu, oo maaragtay iskaga darso Direedhawaa astaadir. Meesha xag kaagama soo socdo. Xabad mas-uula la siin waaya, xabad mas-uula. Intii mas-uula ee soo baxdaba annagaa iskale. Reerkaa ku fiican tahay, reerkay ku fiican tahay kuyene. Xitaa Direedhawa gudaheeda iyaa la siin waayey Gurgure. Waa dhul Gurgure, Gurgure Direedhawa. Bal adeeg, halo.
Aad baan ku salaamaya Axmed Bashiir, iyo waran, sidee tahay?
Waan kaa qaaday, ku socon.
Waan ku socdaa Axmed Bashiir, oo waxa weeye horta Gurgure iyo Ciise waxa weeye waa dad meel wada dega, waa dad walaalaa weeyaan.
Say meel wada, halkay wada degaan? Maish halkay wada degaan, ma ii sheegi.
Waxa weeye walaal, waxay wada degaan Biki bay wada degaan.
Ma wada Biki halkay ka War dhegayso, Huurso ma degto, Huurso Ciise.
Waxay wada degaan Huursay wada degaan. Hayda hadalkayga handhamaysta, waxa weeye walaal dhegeyso, waxa weeye siina cod kala Bacdina.
Dhegayso horta dee, ma been baad iga yaa dhamaysan? Beenta intaadan dhamaysan kaa qabtee. Huursa ma dega Ciise, Malkaajabtu Ciise ma dego. Maaragtay Biki kotorbaankay ay keeni jireen, inta yaray degan yihiin, xaafadda yar xadiidka dhinaca kaabay degan yihiin, meel kale degan yihiin.
Hadda dhamaysta, waxa weeye dhegeyso Axmed Bashiir, waxa weeye nin xorriyadda aaminsan baa tahay, nin qawla baa tahay, nin waxa weeye dadka waxa weeyaan ixtiraamaa tahay. Adigu waxaad u doontaa waxa weeye xorriyadda dadka, waxaad u doontaa waxa weeye dadka dulman, waxaad u doontaa waxa weeye xaqiiqadaad ka hadashaa. Marka qofku wuxuu doonaya ha ku hadlay, adigu dhegeyso, waad ku qanci kartaa, kumana qanci kartaa, taasi adiga xaqiiqdaada tahay, yacni ama dadka dhegeysanaya.
Okay, dhamays.
Forum baad haysataa.
Way wada degaan ha odhan dee, Gurgura dhulkiisa cidima degtee.
Hay, forum baad haystaa walaale, waxa weeye dhegeyso, kabacdiina codkaygaan idhaahdo dadku ama hay noo saxaan ama adigu ku qanac, laakiin aniga waxa weeye si waxa weeye fursada hadda kula hadlay.
Haye, ku soco.
Marka waxaan ka hadlayaa waxa weeye dadkan waa dad iyagu walaalaa. Gurgura may dulman yihiin, Gurgura aad bay u dulman yihiin, been ku sheegi maaye. Gurguraha waxa weeye jaarsada iyo waxa weeye dadka noocani waa dadka waxa weeye inta Soomaalinimada laga La yidhi waxa weeye
Gurgure yaa dulmay? Eeg eeg, ii sheeg, Gurgure yaa dulmay?
Walaalo, waxa weeye Gurgure waxa weeye waxaa dulmay waxa weeye dadkay meesha wada degan yihiin ama waxa weeye dadka Soomaalida oo idin baa dulmay. Yacni arrintan waxa weeye Ciise ba wada degan yihiin de Ciise waxa weeye waxay ku jiraan waxa weeye Gurgure wadaday wada degan yihiin, waxa weeye waxay doonayaan inay wax ka qaataan advantage. Adduunkana waxa weeye survival of the fittest waxa la yidhahdaa jira. Ninkaas maanta waxa weeye Adduunka advantage baa la
Oo dhegeyso. Eeg, Gurgure lama siin xitaa hal kursi kama ayna siinin. Gadabuursi hal kursi ah kama ayna siinin. Maaragtay, Hawiyaha meesha degan hal kursi kama ayna siinin.
Horta Gurgure, horta Gurgure waxa weeye dadka tiraba ku xeersan waxa weeye waa Gurgure weeyaan. Iyo dad Madigaan la yidhaahda ayaa jira oo Madigaana waxa weeye xitaa Madigaanku waxa weeye Somalilandna way degaan, laakiinse qolooyinka Madigaanka xaggan degaay waa waxa weeye waa dad Oromaa weeyaan. Even they don't consider themselves inay yihiin waxa weeye dad Soomaaliya. Nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf baa jiro, waxa weeye xildhibaanada waxa weeyaan midna waa OPDO, midna waa Soomaali buu kasoo baxa. Ninka Soomaalida kasoo baxa Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa. Marka ninka Maxamed Yuusuf waxa weeye de waa nin Gurguraa weeyaan, waa nin muddo badan waxa weeye dhowr iyo toban sano xildhibaan ahaan jiray. Marka tiraba haddaad maanta aragto ood la hadasho ood tidhaahdo dee warrama, waxa weeye de ninku waa nin Gurguraa wey, tiraba way ku xeersan yihiin. Tiraba waxa weeye nool way degan yihiin, Jaarso way degan yihiin, waxaa degan Gurgure oo welibana waxa weeye aada uga badan. Ciisuhu waxay kasoo degaan xagga waxa weeye mataqaanaa qaybtan Xaafad Ciisaha ama xagga Shiniilay kasoo degaan.
Xaafad Ciise xitaa waa lagaga badan yahay.
Marka walaal waxaan ka hadlayaa Gurgure may dulman yihiin. Gurgure iyagu hadday waxa weeyaan xaqooda dhacsan waayaan, taasi iyagay jirtaa yacnihi, waayo ma dulman tahay? Haa, waa dulman tahay yacnihi. Oo waxa weeye maanta waxa weeye Gurgure waxa weeyaan ama iyada waa dhibaatadan Jaarsada iyo Gurguraha haysatahay, waa dhibaato isku mida weeyaan. Jaarsa intay tiri waxa weeye Soomaali baan galaya, dadkii Soomaalida galay waxa weeye iyo xabad dabada lagala soo dhaco, waxa weeye maanta dhulkii ay lahaayeen iyagu ay lahaayeen ay soo dejiyeen gariga, maanta waxa weeye xaq laga sii waayey Tuli Gureed xitaa waxa weeye maanta ciyaalkooda iskuul waaye.
Jaarsiyo Gerisow dad ehela weeyaan, maaha ilan waalid waa waalid bay isu yihiin, maaha?
Waa dad walaala. Horta garigu waxa weeye waa dad iska innocent oo waxa weeye maanta wadada la walaalo leeyahay, wadada waxa weeye la wada dhashay.
Annagu iyaga meel lama kala tagayno.
Haba noqotee waxa weeye
Annagu gari dhibaato kama qabnaba, gari waa raabtigeen maaragtay.
Garigu waxa weeye dad waxa weeye waa wiil Jaarso weeyaan garigu, iyo waxa weeye isagu waxa weeye wax dhibaato uu maanta waxa weeye ku haya Jaarso ma jirtee, laakiinse Soomaalidii kale yaa xilligii Cabdi Iley waxa weeye dadkii City Crown lahaa, dadkii waxa weeye dhismayo ugu waaweyn lahaa, dadkii Jigjiga waxa weeye mataqaana hantideedii iyo ganacsigeeda haystay baa maalin dhan la yidhi waxa weeye ka baxa.
Waa Cabdileba.
Ma nin dhulkii uu lahaa ka baxa lagu yidhi baad aragtay.
Cabdileba nagu samaysaa. Ha, Cabdileba waa wixii saas.
Ha, marka waxa weeye hadday Soomaalidu xitaa garaabi lahaayeen ee odhan lahaayeen waa nin dadkana waa dad la dulmayo. Ninka waxa weeye Mustafa Cagjar marka ugu yimid run ahaantii City Crown buu ka bilaabay arrintaa, uu ku mahadsan yahay. Marka adigu hawsheeda waxaan kusoo gabagabeynaya oon leeyahay Gurgure hadday xaqooda dhacsanayaan Waxa weeye dadku way ha dhacsadaan dee.
Ha dhacsadaan.
Dadku waxa weeye wadadada weeyaan maanta waxa weeye inaad waxa weeye dameer noqoto maaha.
Aad iyo aad.
Bahdilka waxa weeye bahdilka wax liita weeyaan, humiliation yani.
Aad iyo aad ba
Maanta inaad is abaabusho oo tiraahdo waxa weeyaan waxaan waa xaqaygii weeyaan, waxaan waa dhulkaygii weeyaan. Adduunka waxaad moodaa maanta ahaan waxa weeye dadkii masaakiinta ahaaba waxa weeye la dulmaya. Masaakiin markaan ka hadlaya kama dhigna waxa weeye dad waxaan dhacsan karin, laakiinse dadkii dulqaadka badnaa waxa weeye wax waxa weeye lahaa bal dadkan waa walaalaha iyo handhegeysto iyaa la dulmaya.
Aad iyo aad.
Marka dee dadku waxa weeye adduunka maanta aggressive baa noqday, dadku aggressive ha noqdaan de. Cafartii waxa weeye adiga arko, cafartii adiga arko, waxa weeye adiga maanta waxa weeye arkayo dad dhabarna bay ahaayeen, laakiinse maanta cafartii way kac weye maanta iyagii baa wax.
Halo, aad iyo aad baa madsanta. Uu ka dhama, uu ka go'ay baan malinaya. Eeg Gurgure, eeg dhibka haysta waxa weeyaan Gurgure ma fahansano meesha uu ka taagan yahay, meesha iyo isagii baana fahansanayn gudihiisa. Bal eeg, bunkii isagaa iskale, khudaartii nooc kasta ay tahay ee dibad loo dhoofi ilaa Jabuuti loogu dhoofinayay iyadaa iskale, liintii isagaa iskale. Een ma aragtay wax kastiba dhul Gurguro ka soo baxa. Nimankan Ciise dhulkooda wax ka soo baxa haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee wax ka soo baxa. War shilin kama yimaado.
Qaadkii Gurguru ka tagayaa, khudaartii Gurguru ka tagayaa, bunkii Gurguru ka tagayaa, een maaragtay haddana loo ogolayn xitaa xabad kursiya. War ileen waxaa la yidhaha, war nimanka waa ka dhulkoodu waxan weeyaane, bal han dhulka waa la rabaa Gurgure in la qaato, dadka Gurgura lama rabo. Gurguro haddaad dhagaleedihiin, aan runtaa inii sheeg, Direedhawa astaadar iska soo gashada. Meeshan xaq iyo xuquuq waad ku weydeen. War dhulka waa la rabaa, dhulka Gurgura in la qaato waa la rabaa, laakiin lama rabo ummadda Gurgura, lama rabo. Waxaanu lahay Gurgura wuu dhacan yahay, tani weeyaan. Baad dhegeysta, ilaan qofka waa inaad wuxuun xuquuq u ogolaatide. Wax alla wax loo ogol yahay haba yaraate ma jirto. Annagaa leh oo quraata ayaa lagu odhanayaa, dhulka annagaa leh oo adigoo ayaa anoo Ciisaa, dhulka annagaa iskale oo Gurgurihiina no. War Gurguraad sheegaysa muxuu yahay? Lagu qoslayaaba, haba lagu qoslayaa. Gurguraad sheegaysa muxuu yahay lagu leeyahay. Baad dhegeyso. Kolka anu Gurguro waxaan leeyahay, Ilaahay idin garab qabto, annagu waa idin garab taaganahay, habeen iyo dharaar kama aamusayno. Maaragtay, fadhiga ka kaca, wixiina gacantiina ku hubsada. Xoolahan inigaa iskale, bunka inigaa iskale. Balaad dhegeyso, wax alla wixii wax ka soo baxayeen dhulkii adaa iskale. Maxaad riciyad u noqon? Seed riciyad u noqon? Ha, kolkaan waxaan leeyahay Gurgure insha Allah maaragtay xaqiisa wuu helay, biidni Illah wuu helayaa. Soomaalida maaragtay la wada dulminayo oo dhaniba xaqeeda way helaysaa. Qof kastaba xaqiisa wuu helaya, qof kastiba xaqiisa wuu helay. Haddii ay Soomaalinimadu sidan tahay oo in lagu dhaco, war waa Soomaalinimadu ma saasa? Ma in lagu dhacaa Soomaalinimadu? So Soomaalinimada in la is ixtiraamo, in maaragtay la yidhaha waa walaalkay, in wax la wada cuno, sow taa maaha Soomaalinimadu? Hadday intaasi jirin, tee baa Soomaaliya? Maanta waxaad arkaysa, war 12 kursi qabiil quraad iska qaata. Kililkii budgetka kilil ka soo baxa Somali State Ciisaa qaata half and half. Cid weydiin karta oo odhanaysa war maxaad u qaadateen, wallahina ma jirto. Xitaa Mustafa Cagjar baan weydiin karayn. Budgetkii dhannaayee kililka weeyaan, say doonaan cidi lama la xisaabtami karayso, iyagaa iska wada qaadanaya. Gobolka Shinilaa la wada geysanaya. Yaa qaadana? Gurguro waxba kama helayo, shilin kama helayo. Samaroon baa degan oon shilin ka helayn. Hawiyaa degan, shilin kama helayo. Bal ka waran Soomaaliyey maalinka maaragtay la raba in awrka lagu kacsado, Soomaaliyey, Soomaali baan nahaye, halkaasaa sheeke la kala guri. Gurguro waxaa lagu siraa Soomaali baan ayaa tahay adugu. Gurguro wuxuu ku sirmay ee loo xoqday kaarkiisu Soomaali bay tahay, Soomaali baa tahay baa kaarkiisa loo xoqday. Waa la hagareeyey Gurgure, hack baa lagu sameeyey. Hack waa taqaanin baan u malaynaya. Hack waxa weeyaan internetka waa la hagareeya. Gurguro waa la hagareeyey. Maxaa lagu magac Soomaali baa lagu hagareeyey. Hadday in yarba hadlaan, war Soomaali baa tahaye, inagu Soomaali baan nahaye, sheekadaasaa laga dhaadhiciyaa. Waa la hagareeyey. Kolkaa waa taa weeyaan. Kolka annagu waxaan leenahay qofkii soo wici karaya soo wac. Waxaan maanta usoo galay ummadda Canfareed inaan idhaahdo congratulation ummadda Canfareed ee sharafta leh, inaan congratulation idhaahdo oon maaragtay maaragtay aan idhaahdo maaragtay wixii aanu halgamaynay, xaqii aanu halgamaynay wuu soo noqday, xaqiina waa la helay. Inkastoo wixii oo dhan baan la wada helin, maaragtay qaybtii ugu weyneed waa la helay baan leenahay. Kolka ummadda Canfareed waxaan leenahay gadagaay, aad iyo aad baad iyaad maaragtay u mahadsantihiin. Maaragtay Gurguraa hadhay, Gurgurana maaragtay ha laga rido, maaragtay waraabaha la kacay ha laga rido. Gurgura aad iyo aad buu dhacan yahay. Maaragtay Gurguro waad arkaysiin dhulkiisiin la sheegay. Xitaa maalin quraata Gurguro lama soo hadal qaado. Maalin quraata xitaa haddii lasoo hadal qaadi lahaa maxay kaa dhigtaa? Maalin quraata aniga Axmed Bashiir soo hadal qaado wax Soomaali ku hadlay maad ka maqasheen? Layfaf Soomaaliya maad ka maqasheen Gurguro wax hadlay? Ma jiro. Aniga Axmed Bashiiraa Gurguro soo qaado oo idhaa Gurguro waad dhacan tahay, nyaadhamtee jirta. Afaromana waan ugu daraa moogta, nyaadhamtee jirta Gurgura, nyaadhamuuf deemta, azzoon si liqimsitee jirti, biyyitee liqimsatee jirti, itti idaadhu Direedhawa astaadar itti idaadhu. Dhagayso, war waxa Soomaali Soomaalinimadan waa fake. Soomaali Soomaalida lagu sheegayo waa fake, ma jirto. Waxaa Soomaali sheeganaya qofka fandhaalka haysta ee wax cunaya unbaa Soomaali sheeganaya. Soomaalinima hadday jirto, maxaa Gurguro loo siin waayey kuraasi? Akishe maxaa loo siin waayey?
Samaroon maxaa loo siin waaye? Soo Soomaali ma aha? Sheekhaal maxaa loo siin waaye? Maxaa loo siin waayey nimanka maaragtay madhibaanka? Maxaa loo siin waayey ashraafta? Caawa Soomaalinimadaad noo sheegaysin wati halkay joogtaa? Soomaalinimada aad ii sheegaysin waa tu sidee ah? Ma bullet proof ba? Bullet proof miyaa Soomaalinimadu? War haddaadan qofka walaalkaa odhanayn walaalkay weeyaan oodan kursi siinayn, bal 12 kursi Ciise qudhaat markuu qaadanayay, caaway Soomaalidii kale ma la yidhi? Ma la isweydiiyey? Kolkay kuraasi noqoto Soomaali lama soo hadal qaado. Maalinkay dhib jiro yaa Soomaali lasoo hadal qaata. Hadday matalan imika Canfar la islaynayo, Soomaaliya baa la odhanayaa. Haddii Oromo la islaynayo, Soomaaliya baa la odhanayaa. Laakiin maalinka kuraasida la qaybinayo, nin kastiba hoostaasu ka aamusi. Yaa maxaa naga galaa le agshada iyo kuwan maaragtay, maxaa naga galay annagaa laandheeraa la taagan yahay. 12 kursi buu Ciise quraat iska qaatay, federaalkii saddex buu iska qaatay, madaxweyne ku-xigeenkii isagaa iska haystaa, maaragtay halkaasuu daacdaacayaa. Kuwii kale halkaasaa adhigoodiina la gubayaa, adhigoodii baa la gubaya, iska dhaaf wax kale. Sheekhaal ubadkeedii baa la laynaya. Waa maalinkay dhibaato jirto, laakiin Soomaaliye Soomaaliye beenay ku nacay. Maalinka dhibaata jirto dee rasaasta in laysaga dhigaa la rabaa. Ha, in rasaasta laysaga dhigaa la rabaa. Maalinka kursiga ay taagan tahay ma arkaysid meesha kursiga lagu kala qaybsaday, maba arkaysidba kursiga meesha lagu qaybsanayo iyo waxaan ma arkaysid. Hadhown baad maqlaysaa intaasaa ree hebela, intaa kalena waa ree hebel, intana way weyday, way iska qatoon tahay agoonta maaragtay, xagga Oromiya isaga soo kici ba maaragtay. Sheekada Soomaalida lagu sheegayo waa sheekada wax runa maaha, waa beenay ku nacay. Bal Oromo kursi isku haysata arag, Ilaah baa nagu dhaariye. Bal Canfar kursi isku haysata car arag. De si cadaaladay wax u kala qaataan, si cadaaladay iyo wax u kala qaataan. Iminka Oromo kursi u doodaysa maad arki ma jiro. Dee qabiil qabiil ma taqaan Oromadu, Canfarina qabiil qabiil ma taqaan. Ay kaato Canfaray bay kuleeyihin halkan. Laakiin durbaankas beenta ee Soomaaliga ah iyaana wareeriyey, maskaxdayada wareeriyey. Gurgura wakaa dhacan, wax loo hayaa lahaysa. Akisha wataa dhacan, Ashraaf wataa dhacan, Sheekhaal wataa dhacan.